Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada casharka qaybtiisa afaraad, part 4. Waxaynu soo hor usoo qaadanay saddexdeena cashir ee ku saabsanaa dhigaha iyo aminta, sida loo xisaabiyo. Cashirkeena hore wuxuu ku saabsanaa, koowaad wuxuu ku saabsanaa sida shuruudaha iyo qaabka la marayo, waddooyinka la marayo si looga shaqeeyo dhigaha iyo saacadaha. Cashirkeena labaad wuxuu ku saabsanaa dhigaha bari iyo bari, iyadoo lagu weydiinayo laba tusaale. Cashirkii labaad wuxuu ku saabsanaa bari iyo galbeed iyo galbeed iyo bari, laba tusaale. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii afaraad. Kusoo dhowaada. Haddii ay tahay markii nagu ka horreysay ee nagu soo aragto casharkan, aad daawato, fadlan casharka subscribe saar, share garee, commentina nagula wadaag wax alla wixii aad fahmi weyday. Aynu gudagalno sharaxaadda casharka. Maanta waxaynu haysanaa su-aasha noocaan haysanaa: haddii magaalada da ay dhacdo dhigta 45 digrii galbeed, saacaddeeduna ay tahay 12-kii iyo 20 oo PM ah, magaalada ra dhacdana ay tahay 18 digrii galbeed, soo saar saacadda magaalada. Maanta waxaynu haysanaa galbeed iyo galbeed, maadaama aan bari iyo bari usoo qaadanay, bari iyo galbeed iyo galbeed barina usoo qaadanay. Maanta laba galbeeda miiska noo saaran. Sidaan hore casharkii koowaad ugu soo qaadanay, dhigaha marka koowaad haddii ay isku mid yihiin waa la kala jarayay. Calculatorka ku xaadir ahaado. Haya, 45 laga jaraad leedahay 20, 18, 18. Waxaad leedahay 45 digrii laga jaray 25 digrii. 25 digrii maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 27 digrii. Waddadii noogu xigta waxay ahayd 27-daas ayaa waxaa loo qeybinayay 15. 15 oo qeybi, waxaa soo baxday 1.8. Haye, hal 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 halkan la gelay waa hal saac isagu. Halkan la gelay, halkan ku diyaarso isaga. Dhibic sideedda waxaan ku sameeyay, dhibic sideedda meel tala tagtid, waxaa kusoo dhufataa 60, kusoo dhufa, maadaama ay jajab tahay, si minidyo saxa ay kugu noqoto. Meel la tag, 0.8 waxaa ku dhufataa 60, kusoo garaac. Meeqaa kusoo baxday? 48 kusoo baxday. Soo qaad 48-dii. 1 saac iyo 48. Farqiga u dhexeeya dhigahan waxaa noqon doonaa 1 saac iyo 48. Adiga jajab haddii aad aragto, jajabka 60 saga dhufo, wixii kala saacadana hore usoo qaado. Ayna xagga u wareejino marka. Ayaa saacaddii hal waxaa ii soo baxday 1 saac 48 ay ii soo baxday, soo maaha? Haye, aan soo qaato saacaddii hore oo ahayd 12-kii iyo 20, 12-kii iyo 20 oo saacadda oo ku cabireed PM ku cabireed. Waxaa soo dhigtaa 1 saac iyo 48, 1 saac iyo 48 hoos dhigta. Haye, saacadaha markay halkan maraydo si fiican isaga fiiri, ma la isku daraa mase waa la kala jaraa? Waxaad fiir u laabanaysaa dhigihii ayaad u laabanaysaa. Dhigihii haddaad u laabato, dhigta hore lagu weydiiyo waa galbeed, dhigtan waa galbeed oo isku mid, soo maaha? Galbeed iyo galbeed ayaa isku mid ah. Dhigtii hore ma la weydiiyona? Dhigta hore haddii la weydiiyo, bari iyo cagsi ku tahay. Awal dhigta bari haddii bari iyo bari haddii ahayd awal dhigta hore la weydiiyo, waa hee, waa la kala jiri jiray. Maanta laakiin hee, waa la isku darayaa. Maanta waa la isku darayaa. Haye, isku dar marka. Galbeed waxay ku cagtahay bari iyo cagsi ku tahay galbeedku ayaa la isku darayaa. Eber sideed ku dar meeqa waaye? Waa sideed. Laba lagu dar afar meeqa waaye? Meeqa laba lagu dar afar? Waa lix. Lix lagu dar hal waa toddoba. Haye, meeqa ii soo baxday? Toddobadii iyo 68. 68-dan saacad ma jirto 60 kor u dhaafta ma jirto. Maxaa sameynaya? Meesha waxaa ka abuurmay hal saac ayaa ka abuurmay. Halkaas saac maadaama 60 aysan dhaafin daqiiqada sakamadu ama daqiiqaduhu aysan minuteska aysan 60 dhaafin, 60-ka halkaas saac wuu soo gudbaya, wuxuu soo gudbayaa saacadda ayuu soo gudbayaa. Saacadda uu soo gudba waxay noqon halkan, waxay noqonaysaa halkan ku dar waa sideedii iyo halkan ebera geleyda, halkanna sideed. Maxay qaadeen marka? AM iyo PM maxay qaadaysaa? Wax kale ma aanan sameeyaa. 68 lama ogola. 68 ay noqoto, 68-daas 60 ka jar macna si 68 meeshaan lama ogola, sababta minute, one minute wuxuu one hour wuxuu dhigmaa 60 daqiiqo u dhigmaa. Halkii saac wuxuu dhigmaa 60 minute ayuu dhigmaa. Marka meeshan haddii minutado ay 60 dhaafaan, xagga loo soo wareejiyaa. Marka 68 ay ahayd, 60-kii hal saacan oo noqday hal saac. Halkan markuu imaado hal saac oo noqoyaa.
Halkan marka hal saac noqaa, halkii sideed toddobadan ku dar waa sideedan. Laba dhibic soo qaado, meesha lixda ka baxday eber soo dhig, sideedana soo dhig. Waxay noqon marka 2 saac iyo 8 daqiiqo ayay noqonaysaa. Marka hore saacadda meeqay ahayd? 12-kii iyo 20 oo PM. Waa lagu dara ogo, waa 12-kii oo marka xilliga inta maqribka la tukado cabari la joogo waay. 12-kii iyo 20 PM soo ma ahayn? Haddii lagu daro 1 saac 48, meeqaa soo baxday? 2 saac iyo 8 daqiiqo oo ayadna ah PM ayada ah, lagama bixinba. Ahey, halkaas ayay sax ku tahay su-aashaas. Waan filayaa in la fahmay qaabka looga shaqeynayo. Iyo dhegeysi wacan, hala share gareeya casharka si aynu ugu dhiirino inaynu soo badino casharada noocan oo kale ah. Waa mahadsantihiin.